Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xalay toole war baan soo saarnay, war saxaafadeed. Kolley qoraal ahaan baan kusoo saarnay. Dabeedna waxaa ka soo noqday in yacni dadku qaar ay been moodaan in war sugan aanu hayn. Waxaan idiin xaqiijinayaa in warkaasi war sugan yahay uuna xaqiiq yahay. Kolley annagu koox ahaan sharci iyo nidaam baan leenahay, waan isdooranaa, xilka waan iska qaadnaa, waana wax kolley caadiya oo mas-uul kasta maalin baa xilka loo doortaa, maalina waa laga qaadaa. Sidoo kale waxaan idiin faahfaahinayaa kooxda waxay leedahay sharci aanu intayadani ku wada dhaqanno Xidigaha Geeskii. Waxaanay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoog haye, waxay leedahay guddi. Marka waxaa loo sameeyaa qofka marka xilka haddii muddada ay ka buuxsanto na dib baa loogu shir lagu qabtaa, loogu codeeyaa ama dib loo doortaa ama laga qaadaa oo la bedelaa. Haddii intaa xilka qofka muddada uu haye wax ku yimaadaan dhaawac ama aduu magaranaysaa shaqada gudasho la-aan ama madmadow ku yimaad, aduu wax ku yimaadaan oo qofkii loo garan waayo, in iyadoon lagu degdegin si fiican baa loosoo baadha guddida ay magaranaysaa dabagasho si fiican usoo baadha. Marka qofka si sharaf loo fiican baa go-aan loogu gaaro, go-aankana kooxda ayaa marka dambe iska loo xil waa loo gacan taagaa. Marka intaasaan idin caddaynayaa maanta.
Waayo alfanaan Ciro, si weyn ayaa kooxdiina loo taageeraa oo ilaa Geeska Afrika ilaa iyo dee caalam oo dhan. Dadkana arrintani aad bay moogtay hadalhaynteedu usoo noqnoqotay. Labi iyo saddex bal hadda u yar kala sheeg dadka sababta rasmiga ah ee guddoomiyihiinii aada ku qoorsateen.
Horta wax colaadii ma jirto, xilka waa kuri waa la bedelaa. Kolley kooxduna wixii gudaheeda ah, Badriyo, wixii lagu bedelayo waa wax gudahayaga ah oo xilka waa la isbedelaa. Ummaddana marka hore maadaama aan ummadda marka hore u sheegnay guddoomiyahayga, guddi ku-xigeenkayga iyo maamulkayga, waanu baahinaa. Taasun baa keentay inaanu imika baahino dadka haddana u sheegnay guddoomiyaha inaanu bedelnay. Laakiin ka hor dhici maayo, wareegta dambaanu kolley kasoo saari doonaa oo haddii Ilahay dhahdo odhan maayo sababa faahfaahin caynkaasa sii dhexgeli maayo, laakiin inaanu bedelnay oo guddoomiyihii hore aan bedelnay. Anigana kooxda ay dooratay kusimaha kumeel gaarka ee guddoomiyaha inta lasoo dooran doono ee shirweyne dambe u dhici doono insha Allah billahi kariim.
Gudoomiye, su-aal baan qabaa. Dadka qaar waxay sheegayaan in khilaafkan gudoomiye xilka u qaaday inuu unkamay waqtigii ololuhu socday oo kooxdu ay laba garab ugu kala jabtay, xisbiyada in la saftaan. Arrimaha ama waqtigaas baa la odhan karaya khilaafku wuu curtay, mise waxa weeye garasho in shirweynihii waqtiga gaadhay gudoomiyaha xilka ka dhamaaday?
Maya, hortu kooxdu laba qaybood may kala jabin. Waxaa weeye kooxdu way shaqaynaysay, waana kala shaqo tagtay. Xusbiyada qarankana in loo wada heeso waa mid cadaalad ahayd. Intii markii wadani u heysayna dee caadi cadaalad kooxda way ka tirsantay, iminkana way ka tirsantay, wax khilaafoo ka yimi ma jiro. Intii Kulmiye u heysayay, intii cid heysayba waa isla mid, waa isla kooxdii, waa la shaqaynayay. Xusbiyada qarankana waa loo wada heysayay, taas wax khilaafoo ka yimi ma jiro. Laakiin guddoomiyaha muddadiisiina may gaadhin, laakiin sababo kale awgood oo kooxda u gaara oo xilgudasho la-aana ayaanu guddoomiyaha xilka kaga qaadnay.
Ugu dambeyntii waayo guddoomiye, su-aasha noogu dambaysa, kooxda Xidigaha Geeska waa koox aad dadku u taageersan yihiin, dadkiina werwer badan baa taageerayaashiina haya oo la leeyahay ayagiibaa muddooyinkii u dambeeyey ishaya, kooxda miyey baaba'aysa, arrimahaasoo dhan dadka werwarkaasi hayo maxaad fariin u diraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaan leeyahay horta kulley kooxda baabi mayso, waa koox nidaam iyo sharciyo dastuur leh. Sababtan aan isku bedelayna eenu isku bedelaynaa waa cadaalad. Hadda ka hor waan isbedelnay, haddana waanu isdooranay, waxba may baabin, kooxda sii jirtay. Taasna waxay la mid tahay sidii tii hore in haddana guddoomiye la doorto, guddoomiyena laga qaado xilka, waa caadi. Taageerayaashana waxaan leeyahay kooxdu way jiraysaa, waanay joogaysaa weligeed, waxna kama xuma, khilaafna ma jiro. Taasaan ugu bushaaraynayaa taageerayaasha kooxda.
Su-aal baa ku darsan iga raali. Waxaa jirta warar sheegaya in mar labaad la doonaya kooxda lagu soo celiyo fanaaniintii Irbeeye iyo dhibcaha Soomaaliya waddanka kusoo foolay, sida baraha bulshada lagu faafiyey.
Dabcan.
Arrimaha dadka ka saara maxaa ka jira?
Horta Sakariyo, horta waxaa jirta kooxdu ciddii laga saarayo.
Kooxda ka saarta oo sida sharciyaa lagaga saaraa. Marka lagu soo darayana kooxdun baa ka shirta. Shirkaa lagu soo diray lagu soo darayana weli shir qabsoomay oo dhacay maaha. Asxaabteydaasna weli horta Nimcaan wuu imanayaa, waa wadankiisii. Kooxduna horta mar haddii qofka laga saaro, dad kala tegi mayno, dad meel kusoo wada koro wax wada lee baanu nahayn, ma kala tagno. Laakiin sharciga kooxdunba qofku dibadda ka noqdaa. Hadday kusoo noqonayaanna kooxdunbaa sidan imikoo kale u gacan taagaysa oo u codaynaysa, taasna ka hor dhici maayo insha Allah billahi kariim.